Warka hore war soo dhaaf. Aniga waxa ahay nimaa runta uga barateen, horeyna idinku sheegay wixii aan kuu soo sheegay iyo kuu soo sheegay hay dhihin. Mahad Maxamuud Salaad, taliyaha nabad sugidda, iyo Damal Jadiid waxay rabaan ciidamada loo yaqaana Haramcadka ee dalka Turkiga lagu soo tababaray, loona tababaray ka hortagga rabshadaha, ilaalinta xarumaha dowladda iyo xogaha sirdoonka ciidan khibrad sare leh Turkigu tababaray oo ah military police. Booliisna waa ka awood badan yihiin, militarina maaha, military police la yidhaha waddamada dhammaale. Wuxuu rabaa gebi ahaanba inuu soo afjaro, booskana lagu bedelo kuwo qabiil beeleed ah oo Turk oo Imaaraadku tababaraa lagu bedeli rabaa. Farxaan Qaroolaa la naxariisto ay taliyahoodii guud maalin horaa Basro meel la yidhaha lageeyaa looga takhallusay. Maantana intaas sargaalo idiin muuqataa laga soo tegay. Allaha u naxariisto, samar iyo iimaan Allaha naga wada siiyo, Jamhuuriyadda Soomaaliya Allaha ka siiyo, hooyadoodii aabbahood Allaha ka siiyo, qabriga Allaha u waasiciyo. Intaas idiin muuqato oo saraakiil Soomaaliyeeda maanta degmada Balcad meel u dhow intaa la geeyey aa la yidhi ka soo carar, Turkiya tababare kuwa Farmaajo isticmaali jiray waayena waa laynayna. Nimayahow, inta hartay ee Haramcada ama Gorgora ama Turki tababaray waxaan leehay ama guryihiinna aada ama Mahad Salaad iska celiya, waa shakhsi ha noqonaha doontii inta Boosaaso ka baxday 260-ka qof saarneed Yaman u socotay, labadii ninoo doonta wadda intii budka la soo baxeen 260-kii badda ku shabeen ha noqonahe ninka iska celiya. Weligay ma arkin taliya nabad sugid oo tuulo degmo ka tirsan ku dhuumaalaysanayo qorshe kale oo ciidan laynayo, weligay ma arkin. Qorshaa jira. Waxaan dowladdu waxay noqotay dowlad mooryaana, ciidamada qarankana meesha ka saari rabto, kuwa qabiilka Hawiye Hawiye la yidhaha uu leeyahayna ku bedeli rabto calooshadu shaqaystayaala, Imaaraadkuna tababaro. Warkaas anay mucaarad igama ahana, waa sax. Sadar muuqdana su'aal ka dhan, ishaadana macallin ka dhigo. Igama aqli yirido intan kartaad karataa. Intaasoo wiil maanta waa la safriyey, waa la geeyey, taliya nabad sugidku waa la joogay, meeshaa la geeyey, mishina loo diyaariyey, waana la soo dilay. Intaan hadda waa intaan aqaano, inta kaloonan aqoonna ka badan. Qaroolaa ka horreeyey, waa wada military booliiska Soomaaliya ee Haramcadka loo yaqaano, ciidamada sida gaarka u tababaran waa. Military waa naqaanaa, asluub waa naqaanaa, booliis waa naqaanaa, nabad sugid waa naqaanaa, military booliisna waa naqaanaa. Bal maxaa booliis furuma dagaal ka jira horta? Booliis oo kee naagaha iyo dadka diriray iyo xabsiyada iyo ka shaqaynaya magaalooyinka iyo jidadka iyo ka shaqaynaya soo maha? Yaa maxaa booliis furun dagaal ka jiro? Aawe wixii ama Jayna keenay ama Turka keenay ama Qatar keento beebahay ma qabiilaa loo keydiyey xero ugu jiraan? Weligay furmaha kuma arag dagaalka 5ta bilood socdee oo Hiiraan ka socdee, weligay hal beeba kuma arage. Waa la dhigtay, dadaa dhigtay, meel u yaalliin, biyay ku dhaami rabaan. Ciidankaana waxaa la yidhi hana la dhaafiyo, ma rabna ciidan qaran. Waa sababta Eritrea kuwii joogay loo diiday, waddankii tababaray u diidow dhahay waddan lagu aaminaa ma jiro, iyadoo loo baahan yahay baahi jirto. Anuu marka waxaa idin leeyahay, nimayow, gurigiin ina aadiinne dana idinku jirto. Ciidan xooggan oo la dhisaa tihiine cidda maamulka idiin hayso idin laynaysa inaa iska celisiin. Burkina Fasaba afgembiyaa ka dhaceena, waa wejiga labaad. Haddii maalin walba arka soo carar inta la yidhaahdo maamadii dhashay ay tacsi u dhegaysa, laakiin howl idiin taal waa tan ciribtir, waa Ilaaha igoog tanu malaka meyd iyo ha noolaan waxbaa la jiro. Dhimashadaa naqiinay oo Allaha u naxariisto, tan waxaa lagu daray, waxaa la socdo dagaal lagu hoobtay meeluu ka dhacay Soomaaliya maanta ma jirto. Ciidan militari iyo Al-Shabaab meelay maanta ku dirireen ma jirto. Waxaan markay waagii nimankaan mucaaradka ahaayeen, dadkii mooryaanta oo geela qalay markay madaxda iyo dowladdii markaas joogto soo weeraraan dadkii celi jiray waa. Hadda marka iyadoo la dhihi karo waa ku ruqsay ama la dhihi karo xilkan kaa qaada, waxaa la yidhi ayaga dhanbo haddaan mission ku lahayna ka war, ayaga dhanba haddaan isdhaafino, taliyahooda horta dilno, ayagana koox koox u dilna ka warramaa la yidhi. Ciidamada waa ciidamadii gobollada doorashooyinka Dhuusamareeb iyo Beledweynihii amniga sugu jiray, waa wax ay hadlay jireen ma jirto. Hadda maanta Basraa la geeyey, 30-aa laga soo tegay. Intaan aqriina aniga soo qaatay geerida waxaa la yidhi geeljaray ku rontahay moogta iyo nimaana aqoonin kaa taqaan saa'idii ay kaaga nixinaysaa. Saaxiibyaalow, marka waxaan idin weydiinayaa inay timir laf ku jirto ma moogtihiin? Meeshaan Basraa oo Shabaabka lagu ballamay oo maxkamadaha kule oo Mahad Salaateendhada ku dhistay oo nimanka ugu firfircoon ee Haramcadka ku jiro ee Soomaalida oo Qaroolo ugu horreeyey Maalin walba looga soo tagaayo. War waxaas waxbaa laf timiro ku jirto. Dhimashadii saxda tan waxbaa la jira nimayow. Aqliga annaga carruur kama nihin moogto. Aqliga carruur kama nihin. Intaad tashataan sidaa military iyo booliis iyo asluub u leedihiin, madaxda idin laynaysa go'aan ka gaara ama gurigiinna aada habari odayaa leedihiin. Beerihiinna tabcada orde. Beerihiinna tabcada. Doomankii inta dadka lagu rara hal nin badda ku shubaya noqonaa. See 200 oo qofood hal nin badda uga shubo waa yaabanaya. Waagii tahriibka oo BBC Soomaaliya Aadan Nuux Dhuule iyo Cabdisalaan Hareeri iyo Cawka Allah u naxariistay iyo Aamina Muuse Weheliye iyo Cabdirasaaq Maxamed Siraad iyo BBC ay soo day jireen oo hore dadkii hore tahriibayaal badda lagu shubaan maqli jirnay. Dadka ku shubayna laba qof ay ahaa jireen, doontana 200 ugu yaraan saarnaa jirta. Marka maxaa qaldan? See annagoo 200 oo qofood hal qof badda noogu shubay? Yaa hadda marka 20,000 oo askari see hal nin intuu Basra teendho uga dhistay toban toban ugu dilay? Ma iska celisaan? Ma iska celisaan? Maxaa idinka qaldan? Ma iska celisaan? Ma iska celisaan? Soomaaliya dagaalay ku jirtaa. Militariga iyo beebayaasha maa la howlgeliya? Beebayaashan biyaha loo dhigay oo lagu dhaaminayo oo gaashaandhigga iyo xeryaha iyo iskaga xaraysan iyo dekedda goormaa la isticmaalaa? Hub waxaa loo gataa dagaal. Hal sawir oo maanta kumitiskayga lasoo dhigi karo oo 5tii bilood dagaalkii socday lagu arkay baabuur dowladdu leedahay ma jirto. Waxaan Beledweyne iyo Buuloburte laga dejinaani waxay wataan beekaima u weyn. Baabuurta waa laga reebaa. Baabuurtan waxaa la yidhi bal iyo biyo iyaan ku dhaansanaynaa, waa noo aala anukoo ah oo iska leh. Marka bal hubaa la soo gaday ama deyn ama deeq ama wadan waddanka ku caawiyey. Dagaalaa dhaca, hubkii furunta lama geynin. Maxay tahay marka dowladnimadaa noo sheegaysaan? Maxay tahay? Anuu marka saas idilaah ilaahu haddaan dowladda mucaarad ku ahay hadalkan iigu dambeeya kuma ihi, laakiin wixii jiraan u jeedaa. Waxaan arki jirnay ina maraakiib waaweyn, baabuur waaweyn oo diyaaradu qaadi wayse lagu keeni jiray dekedda. Baabuurta saddex saddex dacandha lahaayoo waaweynaa oo 12-kii Abriil lasoo bandhigayo. Hal maalin meelay dagaal ka galeen cid tusi karta ma lahan. Sababta loo dhigay anugu ma aqaano, iyo balkii biyaha lagu dhaamin rabo ma aqaano. Qabiilaa qaatay markay fillada tageen. Hal maalin sawirkiisa ma keeni kartid ay dagaal galeen. Maalin kasta Beledweyne iyo Buuliburtiya ciidamaha laga dejiyaa oo dadka deegaankaas u badan. Hal baabuuroo diyaarad laga dejinahoo Hiiraan laga dejiyey rag haddaa tahay tusa dowraba Cabdibilaa noqdee ma jirto. Ciidamadii marka waxaa loo kala qaybiyey kuwa la yidhi reerihiina u dagaala, qoryo gacmeed qaata, xildhibaankaadana ha ku damiinto. Kuwo mishin lagu dilay oo la yidhi waagii uu Farmaajo noo isticmaali jiray haddaan dilaynaa. Baabuurtiina waxaa laga dhigay kuwo baqaaro ku xaraysan. Anu waxaan aqaanaa qaab dhismeedka ciidamada. Markii ciidan la tababaro, urur urur loo tababaro, urur laba hubow leeyahay noocyadiisa kala duwan, ama saban ama hoobiye ama AK ama BKM ama baabuur ciidan qaado ama baabuur qoray saaran yahay. Qoondo ururkaasu leehaa jirto. Adugu ma aragta marka ciidankii waa la keenay baabuurtiisii dowladda tababartay siisay? Ma aragta? Xamara looga reebay. Maxay tahay sababta booliis iyo nabad sugid aa furun ka dagaalamaya loo dhahayo ayadoo beebayaal xaraysan yihiin iyo taangiyo qafulan iyo baabuur waaweyn oon magacooda la aqoonin oo sawirkooda marka dekadda laga dejinaya bes aan aragnoona weli aqoonin xataa? Aduu isweyda horta ina waxaan waxsanta ku jirto. Waxaa la rabaa urur ciidana markaa maanta Guriceel geynaysa qalabkii loogu talagalay oo waddankii lagu tababaray kala yimid inay wataana la rabaa, ama cirka marsi ama dhulka marsi. Beledweyne markaa geynaysa sidoo kale, Jowhar markaa geynaysa sidoo kale, Balcad markaa geynaysa sidoo kale. Laakiin waxaa lagu leeyahay 30 askariyo booliisa maanta la dilay, 20 nabad sugidahaa la dilay. Militariga aawo marka? Nabad sugid waa sirdoon, xogaa loogu talagalay. Booliisna magaalooyinka iyo kala celinta dadkaa loogu talagalay. Asluubna xabsiyaha loogu talagalay. Militarina dagaala loogu talagalay. Maxay tahay marka sababta militari dhintay loo keenaynoo boolis dhintay loo keenayo? Horta soo timir laf kuma jirto. Yaa aawaysa wixii dekadda laga soo deji jiray oo lugaha waaweynaayoo saddex saddex dacandhalaayoo baroonfiifiyada ku xirnaayeenoo qaraxu karin? Aawen? Dagaal ma ku aragta? 5 bilow Soomaaliya dagaal ka socdaa ma ku aragta adugu? Maxaa loo dhigtoo loo reebtay? Dhuusamareeb ciidana la geeyey, sacbooley ahayn. Beledweyne ciidana la geeyey, sacbooley ahayn. Aawo hubkii marka ciidankaas lahay? Maxaa looga reebay? Aduu isweydi. Waryaa ama Mahad Salaad heedan laaye habartiin gablan ha noqoto ama go'aan qaata ciidano howl idin taalwa. Ani qof iga dowlad jecelo ma jirto, in xor la noqdo qof iga jecel ma jirto. Haddana laakiin kuwan aniga rabaan samaynahoo kuwa kale waa dilaa iskuma kay qabato, mana qaato waxaas qaladkaa. Ama waa ina ciidanka dowladda Soomaaliya wada noqonno, ama waa ina qabiil walba dowlad iyo ciidan Hub asiga uu samaysto waxba la isku darsan. Laakiin dadaa maalin walba intaa Basra geeyo aanoo nabad sugida intee lagu arkay taliya nabad sugida meesha jooga la yaqaano oo laleeyahay Balcaduu jooga. See lagugu ogaaday? Sirdoonaba tahay. See lagu ogaaday inaad Basra jiiftid oo teendha kaaga dhisan tahay? Soomaaliya waxaa laga yaqaanaa taliya ciidanoo baarlamaanka su'aal laga weydiina iyo taliya nabad sugida inta dhoofay madaxweyne kale asoo waddan kale la jooga sawir laga soo qaada. Soomaaliya taqaano, adduunka kale lagama yaqaano. Adduunka sirdoon waa la weligaa ma aragta adugu? Ma jirto taliya sirdoonoo Soomaaliya laga yaqaano Facebook wax ku soo qora asigan. Soomaaliya waxaa kaloo laga yaqaanaa ciidan booliis iyo nabad sugida oo furun lagu laayo, militarigana xerada ku jiro. Soomaaliya ayadana laga yaqaanaa. Soomaaliya waxaa kaloo laga yaqaanaa ciidanka asluubto ayagana qarax lagu dila ayagoo gurmud u fidinaya booliis dagaal galay. Asluub xabsi, booliis magaalada, sirdoon sirraadis, sirraadiye la aqoonin in dadka laga bartaba lama rabo sirdoon. Military furumaha dagaalka, xaduudaha, cirka, dhulka, badda. Intaasaa anaga naqaano. Waxaan kaloo maadsanaa iska calowsanaa ma naqaano. Marka warkayaa idinku daalin. Horey Qaroolo looga soo tagaan ogeyn. Waryaa Farxaanow, deeqaa lugaa kula jirtaa, waryaa ka joog. Horay ay u horraysa, kadibna waa la cunaa iyadoo waraaq lagu bedeli karo, waraaq inta la qoraa la dhigi karo Jenaraal Farxaan Qaroole waxaa lagu bedelay Jenaraal hebel. Khalaas, 4.5 waxaa lagu qaybsaday qabiilka Farxaan Qaroole. Haddaan asiga la rabin, jenaraal way lihiin kale oo kii waryaa hoy ka joog la yiri ahayn. Intaan maanta la keenana iyadoo ama la ruqsay karo ama tababar kale loo diri karo. Ciidamada markii xoogaa mar laga shakiyo tababar waa lagu celiyaa, sharcigay ka mid tahay. Ayagana maanta intaa Basre la geeyey aa looga soo cararay. Caawa dadkii dhalay muruga u taalo, tacsina waa dhigo hayn iyadoo abaar lagu jiro, lacag ayna hayso, qarashka xataa dowladdu kama bixi hayso. Marka meeshaan waxaa jirto wixii dowladdii hore ku jiray waa la dilaa siyaabo kala duwan. Dowladda cusubna ayadaa imaarad ciidan u tababar ah oo Hawiyaana la yidhahdaa wax la yidhaaha jirto. Warooy hooy ka joog, Qaroolaba Hawiye u ahay, Hawiye looma socdee. Wixii dowladdii hore ku jiray ayaa loo socdaa. Wixii dowladdii hore ku jiray waa lagu raad joogaa. Ee ama intay go'aan yeeshaanay derbi dabada gashtaan hiiska celiyaan mooryaantan, ama duurkooda ha galaan, mid tahriibo badda iskaga dhinto, mid beerihiisa fasho, mid hooyadiis erig u raaca ha noqdaan. Aad iyo aad idiin salaam.